Salaamulaha saaxiibayaal, Google AdSense waxaan bishan hadda lagu jiro ee sii dhammaanaysa ka sameeyey 800 oo euro. Maanta oo keliyana, saaxiibayaal, wuxuu sameeyey 28 euro. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad xiiseynayso inaad website-kaaga WordPress-ka ama xirfadda blogging aad ka samayso bil kasta $500 ilaa iyo $1500, muuqaalkan love saar, sida oo kale u share garay asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, fadlan subscriber soo dhe, muuqaalkanna like saar. Like, saaxiibayaal, wax weyn ayay noo taraysaa. Muuqaalkan time badan baan soo geliyey, waxaanan kugula share garayn doonaa qaabkii aad lacag uga sameyn lahayd Google AdSense inta aad muuqaalkan aad daawanayso si step by step ah. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaanaa hore u gelin, waxaan saaxiibayaal kula wadaagayaa ku biir Telegram channelka yaala commentiga ugu horeeya. Sidoo kale saaxiibayaal, qofkii u baahan website plus impact ama website plus Google AdSense oo dhammaystiran, ha ahaado WordPress website ama Blogger website, wuu ila soo xidhiiri karayaa. Sidoo kale dhammaan linkiyada aad igala soo xidhiiri karto sida WhatsApp, Telegram iyo linkiga aad ka iibsanayso domain iyo hostingka waxaan kuu soo dhigay commentiga ugu horeeya, halkaa ayaad ka raaci doontaa. Haddaba saaxiibayaal, tani qaybteeni koowaad ayay noqon doontaa, waxaana si step by step ah kugu bari doonaa shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad Google AdSense lacag uga samayso. Waxaana saaxiibayaal aad ku baran doontaa shan step ilaa iyo toddoba step oo muhiim u ah website kasta oo raba inuu maalin un online-ka lacag aad ka samayso ama website kasta oo raba inuu Google AdSense soo aqbalo. Aan horey u galno muuqaalkeena maanta, fadlan dhammayso saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, linkiga aad ka iibsan lahayd domain iyo hosting raqiisa waxaan idiin soo dhigay muuqaalkan aad daawanayso qeybta commentiga. Haddaba saaxiibayaal, linkiga korkiisa baad soo taabanaysaa. Markii aad doorato, waxaad ka imanaysaa halkan ay ku qoran tahay hosting, kabacdina waxaad ka iman doontaa halkan ay ku qoran tahay hosting shared. Kabacdi saaxiibayaal, markaad intaas samayso, halkan saddex qaybood buu kugu soo taxayaa oo kala ah Stellar, Stellar Plus iyo Stellar Business. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad bilow tahay, midkan koowaad ee ay ku qoran tahay Stellar baad dooran doontaa. Haddii aad rabto website xawaaro sareeyana, Stellar Plus baad ka dooran doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, midka aad rabto ayaad korkiisa taabanaysaa. Aniga midkan koowaad ayaan rabaa, adi ahaana aan kugula talinayaa. Kabacdi saaxiibayaal, halkan wuxuu igu yidhi waxaad gelisaa domain. Marka saaxiibayaal, domain horey u jiray miyaad ku xidhaysaa buu leeyahay mise mid cusub? Marka domain cusub baan halkan gashanayaa. Marka saaxiibayaal, domain iyo hostingkaba waxaan rabaa inaan ku iibsano lacag aad iyo aad u qiimo jaban oo ka hooseysa meelaha kale ee laga iibsado online-ka. Marka Namecheap ayaa ugu wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, linkiga descriptionka yaalaha dad soo raacdo waxaad helaysaa discounti 69%. Haddaba saaxiibayaal, hadda domainkii waan raadiyey. Isla markiiba waxaad aragtaan saaxiibayaal inuu domainkan horey una u jirin. Kabacdi si aan website-kayga ugu xidho, waxaan dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay connect to hosting baan sii dooran doonaa. Oo saaxiibayaal, waxaan isku xidhi doonaa domainka iyo hostingka. Qofkii u baahan saaxiibayaal inaan u dhiso website bilow ilaa iyo dhammaad, ha igala soo xidhiidha lambarka descriptionka yaala. Waxaan kuu samayn doonaa website macalaa Google AdSense-giisii wata iyo impact approved ayaad naga helaysaa. Qofkii u baahan hanala soo xidhiidho ee waqti aan hayn. Kabacdi saaxiibayaal, markii aad soo doorato, connected to hosting ayaad sii dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, markaad connecting hosting sii doorato, xoogaa yar wuu wareegayaa. Halkan saaxiibayaal wuxuu kuugu sheegi doonaa qiimaha. Kabacdi saaxiibayaal, qiimaha markaa adi hadda waxba ka bedeli maysid, add cart baad leedahay. Kabacdi saaxiibayaal, add cart markii aad doorato, halkan buu ku keeni doonaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan one year ka dhigo. Domain registrationka markasta iska hubi inuu one year kuu saaran yahay. Haddaba saaxiibayaal, hadda hostingka weli ma aragtay qiimihiisa muuna meesha noogu daray. Buttonka yar edit ay ku qoran tahay baad dooran doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, markii aad doorato, isaga laftigiisa one year baad ka dhigan doontaa. Saaxiibayaal, dhigato qiimo wuxuu noqon doonaa $32.90 buu isku noqon doonaa. Kan ay ku qoran tahay confirm order. Haddaba saaxiibayaal, confirm order markii aad doorato, wuxuu saaxiibayaal kuu gudbin doonaa page cusub. Haddaba saaxiibayaal, pagekan cusub marka uu kuu gudbiyo, wuxuu ku weydiin doonaa ma akoon cusub baad samaysanaysaa mise akoontii horey u jiray ayaad iska diiwaangelinaysaa? Macnaha Namecheap ma login baad dhahaysaa. Marka saaxiibayaal, innaga markasta akoonta cusub baan samaysanaynaa baan ku leeyahay. Oo saaxiibayaal, akoonta cusub ayaynu samaysanaynaa. Saaxiibayaal, halkan baad buuxbuuxinaysaa first name, last name iyo password ayaad gashanaysaa. Kabacdi saaxiibayaal, passwordiga mar labaad baad ku laba celinaysaa halkan. Sidoo kale emailkaaga ayaad gashanaysaa. Markii aad saaxiibayaal intaas samayso, waxaad sii dooranaysaa continue. Kabacdi pagekan cusub buu ku keenayaa.
Halkan ay company name ku qoran tahay, magaca website-kaaga iska geli. Halkanaa kuu soo hadhay, saaxiibayaal, hoos usoo deg address line-kaaga. Haddaba saaxiibayaal, address line-kaaga waad buuxbuuxinaysaa, kabacdina halkan countryga baad ka dooran doontaa. Marka saaxiibayaal, address line-ka sidan aniga aan u buuxinayo ayaad adigana, saaxiibayaal, u buuxinaysaa. Tusaale oo kale, halkan address line ku qoran tahay hadda waxaan iska gelin doonaa Muqdisho oo kale. Halkan maaragtay ay city ku qoran tahayna waxaan gelin doonaa Banaadir. Kabacdi saaxiibayaal, halkan informationka, macnaha meesha aad joogto baad ku buuxbuuxinaysaa. Ama degmo joog, ama gobol joog, ama magaalo joog, ama caasimad joog, adduunyada meel kastoo aad ka joogto addresskaaga ku buuxbuuxi. Okay saaxiibayaal, weliba addresskaaga saxdaa ku buuxi saaxiibayaal, si hadhow hadday wax kaa qaldamaan lagula soo xidhiiri karayo. Halkan saaxiibayaal phone number ay ku qoran tahayna waxaad gelin doontaa lambarkaaga saxda iyo emailkaaga. Emailkaagana saaxiibayaal markasta iska sax oo pagekii kan ka horreeyay baa lasoo geliyaa. Halkan countryga Soomaaliya aan ka dooran doonaa. Halkan phone number ku qoran tahay soo fur, kabacdi raadi 252, furaha Soomaaliya inta horeysa. Kabacdi markii aad 252, saaxiibayaal, aad hesho, halkan waxaad maaragtay ku qori doontaa lambarkaaga, qoran doontaa buttonkan casaanka ee ku qoran tahay continue. Marka saaxiibayaal, aad bay u fududahay oo muuqaalkan si taxadar la u daawo, si fiican baad markaa u fahmaysaa saaxiibayaal. Kabacdi saaxiibayaal, halkan buu ku keeni doonaa. Halkan saaxiibayaal marka uu ku keeno, halkan saaxiibayaal wuxuu uu ku leeyahay iska hubi informationka aad horey usoo gelisay, sida emailkaaga, usernamekaaga, passwordgaaga, addresskaaga iyo waxyaalahay aad horey usoo gelisay. Waxaan leeyahay waan hubiyey oo hoos baan u soconayaa. Kabacdi waxaan dooran doonaa continue. Saaxiibayaal, continue markii aad doorato, pagekan cusub buu kuu furayaa. Halkan saaxiibayaal waxaad si toosa u gelinaysaa Mastercardkaaga. Haddaba saaxiibayaal, Mastercard ama Visa cardka aad haysata baad ku iibsan karaysaa nooc kasto. Automatic waad saari karaysaa tickta, waadna ka qaadi karaysaa saaxiibayaal. Kabacdi aniga waxba tickta saari maayo, continue baan sii leeyahay. Kabacdi saaxiibayaal, continue markaan yidhaahdo, xoogaa yar buu sugayaa oo halkii ugu dambeysay buu i keeni doonaa. Halkan wuxuu iigu sheegi doonaa qiimaha totalka aan bixinayo, waxyaalihii aan iibsanayay, inaan iibsanayo domain. Kabacdi "I have read" baan leeyahay terms and conditional xagga ay ku qoran tahay, tickta baad saaraysaa. Kabacdi pay now baad dooran doontaa. Kaarasha labaa loo qaybiyaa. Qaar code baa lagugu diri doonaa shirkadaas, sida Waafi oo kale, code bay kuusoo diri doonaan. Codekaabaad halkan soo dhexgelin doontaa, kabacdi lacagta automatic baa laga jarayaa. Qaarna markii aadba kaarkaaga kusoo xidho iyo taariikhda kaarkaaga hayo, nambarka yar ee sirta ku qoran si automatic ah baa looga jari doonaa saaxiibayaal. Mintigayga hadda wuu xaqiijiyey. Okay, waxaad aragtaan inuu gudaha ii geliyay. Kabacdi saaxiibayaal, halkaas Some Affiliate ay ku qoran tahay, adigana magacaad soo gelisa baa ka muuqan doona, baad dooran doontaa. Kabacdi dashboard ka dooro. Dashboard saaxiibayaal markii aad ka doorato, hoos baad usoo soconaysaa. Kabacdi saaxiibayaal, fallaadh yar baad arki doontaa oo hoos u jeeda. Fallaadha casaan baan kuu saarayaa, fallaadhaa baad dooran doontaa. Kabacdi meel kale aadi maysid saaxiibayaal, adigoo fallaadhaa jooga ayaa halkan Stellar ee qeybta midigta ayaa waxaad furaysaa buttonkaa hoose. Kabacdi dooro go to cPanel, meesha ay ku qoran tahay baad dooran doontaa. Go to cPanel markii aad doorato, halkan waa meesha aan ka dhex dejisan lahayn WordPress-keeni. Okay saaxiibayaal, kabacdi saaxiibayaal xoogaa yar buu kuu wareegayaa, waad sugaysaa. Markii aad saaxiibayaal sugto, sida tan baa kuu soo baxaysa. Marka waxyaalahan hadduu kuu soo baxo, waxaad ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay soft close up and install. Waxaan kale hadduu kuu soo baxo iska daa. Kabacdi saaxiibayaal, install baad dooran doontaa WordPress. Kabacdi markii aad doorato saaxiibayaal, WordPresska meesha ugu muhiimsan waa halkan ay ku qoran tahay admin account. Admin account meeshan ay ku qoran tahay, halkaa ay admin user ay ku qoran tahay saaxiibayaal, halkaa admin user ay ku qoran tahay waxaad gelin doontaa username iyo password hadhow aad kusoo gasho. Halkaa admin email ay ku qoran tahayna, emailkaasi waa muhiim oo waa inaad email adigu aad leedahay aad gashataa. Lacala haddaad passwordgaaga WordPresska aad ilowdo, email baa lagu diri doonaa. Marka halkan saaxiibayaal username gasho, halkan admin password ku qoran tahayna password gasho. Haddaba saaxiibayaal, passwordiga aad gelinaysa ha ahaado mid strong ah oo 80% ha adkaado. Marka haddii 80% wax ka dhiman yihiin, iyagaaba kuu sheegi doonaa. Marka saaxiibayaal, halkan aniga admin usernamekayga admin baan ku qorayaa. Marka saaxiibayaal, halkan passwordigana waan idinka qarin doonaa waxa aan gelinayo. Marka saaxiibayaal, passwordiga iyo admin username baad gashanaysaa, halkaana email baad gashanaysaa, ani emailkayga uu ku jiro. Kabacdi saaxiibayaal, intaa markii aad samayso, saaxiibayaal, sidan oo kale aad usoo gasho, kabacdi saaxiibayaal ee aad maaragtay soo gelisay usernamekaaga iyo passwordigaaga, kabacdi saaxiibayaal hoos u soco. Meeshan saaxiibayaal aad bay muhiim u tahay. Qofkii saaxiibayaal u baahan inaan website bilow ilaa dhammaad u dhiso ama u baahan account impact oo approved Google AdSense, hayla soo xidhiidho.
Okay saaxiibayaal, kabacdi waxaan dooran doonaa, hoos baan usoo socon doonaa. Markii aan usoo socdo saaxiibayaal, waxaan maaragtay ani ahaan aan ka dooran doonaa install ayaan saaxiibayaal dooran doonaa calaamado. Markii aad saaxiibayaal soo gelisa kabacdi saaxiibayaal install aad daawato kabacdi saaxiibayaal, si automatic ayuu isku install garaynaya. Marka waxaad sugaysaa halkan ilaa inta ay 100 ka gaadhi. Leeyahay waad ku guuleysatay in maaragtay aad WordPresskaagii aad ku shubato. Haddaba kabacdi saaxiibayaal, hadda haddii aan doorto kan ay ku qoran tahay some affiliate kaas saaxiibayaal, labadan hadda waa muhiim saaxiibayaal. Mid waxa weeye website-kaaga linkigiisii ama URL-kiisi weeyi. Midna saaxiibayaal waxa weeye adminkii aad ku geli lahayd website-kaaga. Marka intaa inaad si qurux badan aad iila fahanteen baan filayaa saaxiibayaal. Marka stepka labaad waxaan ku qaadan doonaa qaabka website-kaaga design qurux badan loo soo gashto. Haddaba saaxiibayaal, tusaale ahaan haddii aan hadda yimaado visit site oo aan eegno website-keena, sida tan buu u muuqanayaa. Waxaad aragtaan inuu yahay website aan qurux badnayn, aanan wax nashqada ku jirin. Haddaba saaxiibayaal, website-keena waxaan soo gashan doonaa design diyaarsan. Si aad usoo gashato waxaad imanaysaa appearance, kabacdi themes. Haddaba saaxiibayaal, waxaad soo gashan doontaa themekan oo la dhaho Blocksy. Haddaba saaxiibayaal, Blocksy halkan baad ka dhex heli doontaa. Sida oo kale haddaad halkan ka weydana, si toos waxaan idinku dhigayaa Telegramkeena. Haddaba saaxiibayaal, active markii aad doorato saas buu ugu shubmay. Haddaba saaxiibayaal, si aad haddaba nashqada nooca aad rabta aad u doorato oo aad usii bedesho nashqada nooc kastoo aad jeceshahay, waxaad iman doontaa meesha ay saaxiibayaal ku qoran tahay Blocksy ee korka kaaga muuqata. Saaxiibayaal, Blocksy markaad korkeeda doorato, halkan saaxiibayaal waxaad ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay start sites. Saaxiibayaal, start sites markii aad doorato, halkan saaxiibayaal qayb free iyo wuxuu leeyahay qayb lacaga. Marka si aad u kala ogaato, halkaa ay ku qoran tahay all plans baad doorani, kabacdi free ka dooro. Free markii aad doorato wuxuu kuusoo tixi doonaa designo badan oo aad u isticmaali karayso. Haddaba wuxuu kuusoo tixi doonaa markaa designo badan oo aad u isticmaali karayso Google AdSense iyo saaxiibayaal Impact. Haddaba saaxiibayaal, hadda ani midka news ay ku qoran tahay baan dooranayaa. Midka news ay ku qoran tahay waa mid aad u qurux badan, waana free. Waxa uuna ku fudud yahay isla markaaba qofku markuu website-kaaga soo buuqdo si degdega buu usoo kacayaa. Haddaba saaxiibayaal, midkan baan ani ahaan hadda jeclaystay, kuwo kalena way ku jiraan, dookhaaga ka dooro. Kabacdi import dheh. Import markii aad tiraahdo, next dheh, mar kale install dheh. Haddaba saaxiibayaal, install markii aad daabato ee halkan aad joogto, fadlan saaxiibayaal sug ilaa inta uu 100 ka gaadhayo. Markii aad install garayso, wax ka yar daqiiqad ama sikimo yar bahaan dhehe ayuu saaxiibayaal website-kaaga kuugu install garaysmayaa, islamarkaana nashqada website-kaagu si degdega bay saaxiibayaal isku bedeli doontaa. Haddaba saaxiibayaal, hadda keliya waxaan sugayaa inta uu 100 ii gaadhsiinayo. Haddaba saaxiibayaal, isla markaaba website-kaaga saaxiibayaal 100 buu noqon doonaa. Marka saaxiibayaal, hadda wuu inoo wadaa, 86 buu marayaa. Waxaana rabnaa nashqada website-keenu inay site dooro, view site. Saaxiibayaal, markii aad doorato, saad aragtaan, wow, nashqada website-keeni saaxiibayaal hal mar bay isbedeshay oo waxaad aragtaan saaxiibayaal inay noqotay nashqad aad iyo aad u qurux badan. Haddaba saaxiibayaal, website-keenu markii hore siduu haa iyo sida uu hadda isku bedelay laba farqi baa u dhexeeya. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaan stepkeena labaad samaysan doonaa logo qurux badan si aan website-keena logodii hore uga bedelno.
Website-keena aan soo gashan doonaa logo aad u qurux badan. Haddaba saaxiibayaal, hadda si aan website-keena logo u samaysano, keliya saaxiibayaal wax kale ma sameyneysid. Waxaad imanaysaa page cusub baad furanaysaa. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaad ku qori doontaa Canva. Haddaba saaxiibayaal, Canva wuxuu kaa caawin doonaa inaad samaysato logo qurux badan. Haddaba saaxiibayaal, Canva markaan yimaado kabacdi waxaan leeyahay start design for free baan dooran doonaa, kabacdi continue.
Haddaba saaxiibayaal, logoda si aad u samaysato waxaad soo furanaysaa Canva. Marka Canva uu iska fudud yahay, kaliya waxaad kusoo login garaysaa un Gmailkaaga. Kabacdi halkan ay ku qoran tahay create baad dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, create markii aad doorato, haddaba saaxiibayaal, halkan ay ku qoran tahay create markii aad doorato, hoos baad u socon doontaa ilaa aad ka arkayso custom size. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaad gelin doontaa 400, halkanna waxaad gelishan doontaa 80 bas, wax kale ka bedeli maysid. Kabacdi create new design baad. Saaxiibayaal, magaca website-kaaga iyo magaca logoda aad ku qorayso ayaan saaxiibayaal waxaan dooran doonaa meel ay ku qoran tahay elements ayaan dooran doonaa. Kabacdi saaxiibayaal, waxaan ka dooran doonaa design. Haddaba saaxiibayaal, design markii aan ka doorto, halkan waxaan saaxiibayaal soo gashan doonaa.
Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaan soo gashan doonaa logodeena wax la mid ah. Tusaale ahaan saaxiibayaal, hadda halkan waxaan si toosa u gelin doonaa blog. Okay, haddaba saaxiibayaal, halkan markii aan si toosa blog icon baan soo ayaan raadin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, icon baan halkan soo qaadan doonaa. Iconka baan saaxiibayaal soo qaadan doonaa. Hadda midkan baan aniga ahaan soo qaadanayaa. Haddaba saaxiibayaal, markii aan soo qaato xoogaa waan soo jiidayaa, sizekiisana waan yareynayaa. Okay, marka saaxiibayaal, adiga logoda saa doonta baad u qurqurxin karaysaa oo saaxiibayaal waqti iyo time baad gelin doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, anida file baan ka dooran doonaa halkan hoose, kabacdi download baan dooran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, download markii aan doorto, haddana download baan sii leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, sida taa markii aan sameeyo, congratulation buu leeyahay hadda, oo waa sawirkii koowaad ee aan ku samaysto halkan aan ku edit gareeyo, kabacdina aan la dego, sidaas daraaddeed buu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, sida taas baan hadda logodii ku samaystay. Kabacdi saaxiibayaal, logodan background remove baad ku samayn karaysaa. Marka website baa jira kaa caawinaya. Kabacdi waxaad tegaysaa qaybtan searchiga ee wax laga raadiye ayaa waxaad ku qoraysaa. Kabacdi saaxiibayaal, markii aad background remove ku qorto, website-kan u koreeya ayaad korkiisa dooran doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, markii aad korkiisa doorato, upload baad leedahay. Haddaba saaxiibayaal, upload markii aad doorato, sawirkii baan hadda aynu soo qaadanaynaa, waa kan barakamaan ay ku qornayd. Kabacdi open baan leenahay, halkan baan soo gashanaynaa. Kabacdi saaxiibayaal, halkan markii aan soo gashano, xoogaa yar baad sugaysaa, isla markaaba backgroundigu kaa dhex saaraya. Kabacdi download baad leedahay, kabacdi download preview for free baad leedahay. Saas buu saaxiibayaal kuugu degay. Haddaba saaxiibayaal, intaa kadib waxaad dib ugu soo laabanaysaa website-kaagii si aad logoda uga bedesho. Halkan ay ku qoran tahay customize baad korkeeda dooran doontaa. Saaxiibayaal, markii aad customize doorato, adigoo dashboardka website-kaaga iska jooga ayaad customize dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, customize markii aad doorato, kabacdi waa kan saaxiibayaal logoda. Si aad keliya uga bedesho, qalinkan yar baad korkiisa dooran doontaa. Markii aad doorato saaxiibayaal, waatan already logodii kusii jirtay, kabacdi korkeedaad dooran doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, upload files baad leedahay, select files baad sii dooran doontaa. Select file markaad doorato, waatan saaxiibayaal midka aan soo gashanayno. Kabacdi open baan leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, open markii aan dhaho, xoogaa yar baan sugayaa, kabacdi select baan ka dooran doonaa. Kabacdi saaxiibayaal, saadan halkan select uga doorto, kabacdi halkan sizeka saaxiibayaal waad kordhin karaysaa sizeka logodaada. Okay, marka saaxiibayaal, adi ahaan logoda time geli oo qurxi saaxiibayaal. Inaga ahaan saaxiibayaal, waqtiga ayaan maaragtay markasta eegaynaa. Kabacdi saaxiibayaal, logodii hadda halkan way noo soo gashay saad arkaysaan. Kabacdi save baad leedahay. Haddaba saaxiibayaal, sida taa hadda waxaan website-keeni uga bedelanay logodii. Saaxiibayaal, logodii horuu meesha kusoo muuqanayay maaha. Haddaba saaxiibayaal, customize hadda wax hoostanna hoos baad usoo degaysaa. Haddii halkan hoose logo kale iyadana ay taalo, markaas waad ka bedeli doontaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, intaa markii aad samaysay kadib, waxaan haddaba saaxiibayaal next time samaysan doonaa pageka sharciga ee looga baahan yahay. Haddaba saaxiibayaal, pageka sharciga ee website-keena looga baahan yahay waa pageka kale ah about us, contact us, privacy policy iyo kuwa kaleba saaxiibayaal aad baa loogu baahan yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan hadda samaysan doonaa pages. Haddaba saaxiibayaal, si aan page u samaysano, waxaan dib ugu laabanayaa website-keenii. Okay, kabacdi saaxiibayaal, markaan hadda website-keeni dib ugu soo laabta, halkan pages ay ku qoran tahay waan tegayaa, kabacdi all pages baan leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan pages badan baa ku jira. Marka saaxiibayaal, halkan pageka qaar way kuusii samaysan yihiinba oo uma baahnid. Haddaba saaxiibayaal, waad select garaynaysaa hal mar. Si aad u select garaysa, keliya titlekan baad dooran doontaa. Hadda saaxiibayaal, waxaa inoo sii samaysan about us page. Marka saaxiibayaal, laba about us baa inoo samaysan, mid baan delete garaynaynaa, midna waan ku daynaynaa meesha. Contact uska saaxiibayaal, mid kan isagana waan iska daynayaa, ma deleteayo. Weliba saaxiibayaal, waxaad reebataa ka ay ku qoran tahay contact us, waa hadduu kuusii samaysan yahay. Hadduuna kuusii samaysanayn, dhib ma lahan saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, privacy policiesna hadda uu sii samaysan yahay, saas baan ku daynayaa, ticktaan ka qaadaya. Intan kale saaxiibayaal waan deleteaya. Marka saaxiibayaal, privacy policy iyo pageskan kale ee meesha aan ku reebanayno, iyaga laftigooda sida taa kuma deynayna. Kabacdi saaxiibayaal, hadda waxaad aragtaan inay noo sii samaysan yihiin about us, contact us iyo privacy policy. Marka saaxiibayaal, hadda midkan ay ku qoran tahay privacy policy, isaga waan edit baan ku samayn doonaa, contact us ka edit, about us na edit. Haddaba saaxiibayaal, halkan markii waxaa pageka uu inooga baahan yahay kala yihiin about us, contact us, privacy policy, terms and conditional iyo disclaimer page. Intaasoo page saaxiibayaal waa looga baahan yahay website-kaaga WordPress-ka si uu AdSense usoo aqbalo, lacag ama dakhlina aad uga samayso. Haddaba saaxiibayaal, Hadda waxaan samaysan doonaa pageka aan u baahannahay. Haddaba saaxiibayaal, about us hadda korkiisa baan dooran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, about us markaan hadda korkiisa doorto, edit baan leeyahay. Edit markii aan doorto saaxiibayaal, halkan buu si toosa ii saxan yahay. Marka saaxiibayaal, adi ahaan si aad about us u qorato, keliya about us baad intaan about us ayaan hadda copy garaynayaa. Page cusub baan soo furanayaa. Keliya waxaan qorayaa ChatGPT. Okay, AI-ga ChatGPT baan isticmaalaya. Kabacdi korkiisa baan dooran doonaa. Korkiisa markii aan doorto saaxiibayaal, halkan waxaan ku qorayaa about us. Kabacdi waxaan leeyahay ii qor about us dhammaystiran baan ku leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay saaxiibayaal, ii qor about us dhammaystiran, iisoo qor baan ku leeyahay saaxiibayaal. Kabacdi saaxiibayaal, halkan waxaad raacinaysaa magaca website-kaaga, waa muhiim. Waxaad leedahay magaca website-kayga. Magaca website-kayga waa Barakaman baan leeyahay. Sidoo kale emailkaaga raaci. Emailkaygana hadda tusaale ahaan baan siinayaa. Waxaan ku leeyahay emailkaygu waa Hanad Plus, Hanad Plus. Emailkayguna waxaan leeyahay waa Hanad Plus email aqbalo. Haddaba saaxiibayaal, saan oo kale buu noogu diyaariyey hadda about us page. Marka saaxiibayaal, aniga about us page keliya uma baahnin. Hadda waxaan ku leeyahay ii diyaari terms and conditional. Marka saaxiibayaal, pageka oo dhan iyaga oo nadiifa waxa kaas toosa kaaga caawinaya AI-ga ChatGPT. Haddaba saaxiibayaal, AI-gaas baad markasta u isticmaalaysaa pageka. Hadda waxaan ku leeyahay ii qor terms and conditional page. Haddaba saaxiibayaal, hadda wuxuu inoo diyaarin doonaa terminal and conditional page. Okay, inta uu diyaarinaya baan sugaynaa. Hadda uu dhameeyey. Kabacdi copy baan leeyahay. Waxaan saaxiibayaal dib ugu laabanayaa website-keena. Saaxiibayaal, add page markii aad doorato, xoogaa yar baad sugaysaa. Haddaba saaxiibayaal, qofkii u baahan in loo sameeyo website dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad wuu ila soo xiriiri karayaa. Marka saaxiibayaal, halkan waxaan ku paste garanayaa qoraalkii uu aan soo dhammaystiran ee terms and conditional ahaa. Haddaba saaxiibayaal, terms and conditional intan baan copy garaysan doonaa. Kabacdi saaxiibayaal, markii aan copy garaysto, title-keena waxaan leenahay waa terms and conditional. Kabacdi saaxiibayaal, sida taabaad pagekii ku diyaarsatay. Kabacdi halkan ay publish ku qoran tahay baad dooran doontaa. Sida taa saaxiibayaal, waxaad markaa ku samaysanaysaa pageska oo dhan. Pageka aad samaysanaysana waa about us, contact us, privacy policy, terms and conditions. Dhammaan pageka aad samaysatayna waxaa si toosa kaaga caawinaya ChatGPT saaxiibayaal, oo isaga unbaad keliya u diraysaa magaca website-kaaga iyo emailkaaga, isaga ayaa si toosa kuugu qori doona. Haddaba saaxiibayaal, qaybtan sida taa baan ku dhaafi doonaa. Qaybteena xigta saaxiibayaal waxay noqon doontaa sida loo sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, stepkeena xiga wuxuu noqon doonaa sida loo sameeyo category iyo menu. Waxaan samaysan doonaa category iyo menu saaxiibayaal. Samaysato, halka ay ku qoran tahay customize baad iman doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, customize markii aad timaado, sida tan baa kuu soo bixi doontaa. Haddaba saaxiibayaal, hoos baad u soconaysaa. Customize markii aad timaado, website-kaaga hoos baad u wadaysaa. Kabacdi saaxiibayaal, qaybta ugu hooseysa ayaad waxaad saaraysaa qalinka ayna edit ku qoran tahay baad dooran doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, edit markii aad doorato, tan ay ku qoran tahay saaxiibayaal plusta ayaad soo dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, pluskan markii aad doorato, halkan waxaad ku qori doontaa page. Tusaale oo kale page baad qori doontaa. Saadaad b for ben u qortaba, page listigan baa kuusoo bixi doona. Kabacdi saaxiibayaal, page listiga hadda waxaa inoogu jira about us, contact us. Marka adi ahaan waxaan ku yidhi waad dhammaystiraysaa. Marka si aad ugu soo darsato, keliya add blog baad leedahay. Kabacdi saaxiibayaal, markii aad add blog doorato, waa kuwan halkan bay noo soo galeen. Maxaa hata halkan noo soo galay? About us, contact us, privacy policy, dhammaantood halkan bay kuu soo galeen. Kabacdi saaxiibayaal, publish baad dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, stepkeena xiga waxaan ku qaadan doonaa qaabka loo samaysta menu iyo category, sida loo sameeyo category iyo menu. Category iyo menu u samaysano, waxaan kusoo laabanaynaa dashboardka website-keena. Kabacdi saaxiibayaal, halkan post ay ku qoran tahay imow. Kabacdi categories ka dooro. Category saaxiibayaal markii aad ka doorato, halkan categorygeena koowaad magaciisa waxaan u bixin doonaa make money online. Okay, inkastoo aan uu horey ugu sii jiro, hadda halkan uu horey ugu sii jiraa, si aan adi ahaan kuugu tuso, delete baan leeyahay. Midkan inaga saar saaxiibayaal. Kabacdi halkan waxaan leeyahay make money online baan dooran doonaa. Kabacdi add category baan dooran doonaa.
Haddaba saaxiibayaal, markaan sida tan sameeyo, mid labaad waad ku darsan karaysaa, sida marketing iyo business oo kale. Mowduucii aad kaga hadlayso website-kaaga markasta waa inaad gelisaa. Haddaad marketing ka hadlayso, haddaad football ka hadlayso iyo haddaad wax kale ka hadlaysaba. Marketing oo kale baan hadda ku darayaa. Kabacdi halkan hoose mar kale marketing baad ku celin doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, markaad sida taa samayso, add category baad dooran doontaa. Haddaba baad markaa category aad samayso, qaybta menuga website-kaaga uga soo muujin karaysaa. Okay saaxiibayaal, si aad uga soo muujiso ay fududahay. Keliya waxaad imanaysaa hoos baad u degi, appearance imo. Kabacdi waxaad ka dooran doontaa midan ay ku qoran tahay menu baad dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, menus markii aad doorato, kabacdi halkan oo kale waxaan dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay category. Kabacdi saaxiibayaal, view all baad dooran doontaa. Kabacdi saaxiibayaal, hadda making money iyo marketing ayaan rabnaa inaan kasoo muujino. Haddaba saaxiibayaal, si aan uga soo muujino, keliya add menu baan leenahay. Add menu markii aan doorano saaxiibayaal, sida tan bay inoo soo baxaysa. Kabacdi save baan leeyahay. Okay saaxiibayaal, save markaan dhaho, halkan waxaan ka dooran doonaa view visit site, oo website-keena baan eegi doonaa inay kusoo biiray qaybta menuga. Okay, kabacdi refresh ku samee. Haddaba saaxiibayaal, waxaad aragtaan inay qaybtan kasoo muuqato making money online iyo marketing, maadaama qaybta menuga aan kusoo darnay. Haddaba saaxiibayaal, midna aan kuu sheego, menuga mar kastood menu samaynayso ha ilaawin qaybtani. Hadda menu baan dib ugu soo laaban doonaa si aan kuu tuso. Waxaa jirta meel yaroo tickta la saara saaxiibayaal. Meesha haddaad tickta saari weydo, menugaagu ma soo muuqan doono saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, menu baan hadda dooran doonaa si aan middaa kuu tuso kuuna xasuusiyo. Halkan baan rabaa inaan wax yar kuu sharaxo. Menugu waa laba qaybood. Mar kasta menuga waxaad ku amartaa qaybta uu kasoo muuqanayo u sheeg. Tusaale ahaan saaxiibayaal, hadda halkan home baan soo doortay. Home markii aan soo doorto, kabacdi add menu baan dooran doonaa. Add menu markii aan doorto, home halkan buu iisoo maray saad aragtaan: home, make money online iyo marketing. Marka homeku ma wuxuu ka muuqan doonaa header menu mise footer menu? Footer menu waxaa la dhahaa qaybta hoose ee website-ka, header menuna qaybta kore weeye website-kaaga weeye. Marka kabacdi hadda waxaan leeyahay ha ka muuqdaan homeka, waxaan leeyahay ha ka muuqda header menu. Kabacdi save baan dooran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, mar labaad waxaan kusoo laaban doonaa qaybtan. Kabacdi visit site baan dooran doonaa. Visit site saaxiibayaal, hadda visit site markaan doorto, waxaad aragtaan inuu halkan inoogu diyaarsan yahay home, making money iyo marketing. Haddaba saaxiibayaal, stepkeena xiga wuxuu noqon doonaa sidee ayaa website-kaaga post loo soo geliyaa. Haddaba saaxiibayaal, sidee ayaad website-kaaga post qurux badan ugu soo qorto? Waxaad imanaysaa dashboard. Markii aad timaado, waxaad ka dooran doontaa post. Kabacdi waxaan saaxiibayaal ku tusi doonaa post markii aan qorno sida postigaaga aad ugu dari karayso qaybta category menuga. Tusaale ahaan, post waxaan qoray ka hadlaya marketing, making money, business, caafimaad, ama xitaa hadduu ka hadlayo ciyaarahoo kale, ama hadduu saaxiibayaal ka hadlayo waxyaalo kaleba. Postigu wuxuu doonay ha ka hadlo, sideebaad category ugu darsanaysaa? Tusaale ahaan, wixii marketing post ku saabsan marketing baan geynaynaa, wixii ku saabsan business business baan geynaynaa, wixii technology ku saabsan qaybta technologyga bay kasoo muuqan doonaan. Si fudud haddaan kuu fahansiiyo, view site baan hadda yidhi. Hadda making money, wixii postigan kaga hadlaya sida online lacag looga sameeyo, qaybtan making money buu qofku ka akhrisanayaa. Wixii aan kaga hadlaya marketing, qofku wuxuu ka akhrisan doonaa qaybta marketingka. Hadduu jiro category menugeena ku jirana, qaybtaasi sidee baad usoo gelin karaysaa? Aad bay u fududahay. Keliya waxaad soo dooran doontaa dashboard. Markii aad dashboardka aad dib ugu soo laabato, post, kabacdi add post. Add post markii aan soo dooranno, postigeena koowaad magaca aan u bixin doono wuxuu noqon doonaa, okay, add title buu leeyahay. ChatGPT baan tegayaa. Marka ani tusaale ahaan bay iga tahay, waxaan ku leeyahay post iiga qor online income. Iga qor online income, ha ahaado mid dheer. Kabacdi horaan u soconayaa. Kabacdi postigan buu ii qoray. Postiyada website-kaaga aad soo gelinayso waxaad kusoo qori kartaa af Soomaali ama af English labadaba. Marka saaxiibayaal, waxaan kugula talin lahaa inaad English ku qorto si AdSense aqbalaad aad uga hesho. Luuqadda Soomaaliga Google AdSense wuu aqbalaa, laakiin waxaa ka fursad badan luuqadda Englishka. Haddaba saaxiibayaal, postigan buu ii diyaariyey. Kabacdi copy baan soo leeyahay. Kabacdi halkan baan iman doonaa, paste baan ku leeyahay. Okay, marka saaxiibayaal, halkan ku paste gareeyo. Kabacdi okay, postiga si qurux badan buu inoogu qoray. Kabacdi qaybtan titleka copy baan leeyahay intan.
Qaybtan add title ay ku qoran tahay ama magac u bixi titlekaaga baan ku dari doonaa. Push baad dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, sida taabaan hadda maaragtay website-keena postiga u publish gareeyay oo aan saaxiibayaal usoo qornay. Haddaba saaxiibayaal, markii aad website-kaaga post soo qorto, postigan saaxiibayaal waxaan rabaa inuu ka muuqdo qaybta maaragtay marketingka ama online income oo kale. Hadda postigan wuxuu ka hadlayaa sida online lacag looga sameeyo, tusaale ahaan baan usoo geliyey. Adi postiyadaad soo qoraysa ha ahaadaan 800 oo words, ha ahaadaan posti markii aad soo gelisay kabacdina sawir baad raacinaysaa, kabacdi tags baad ku daraysaa. Marka waxyaalahaas way fududahay, qof kastana uu fahmay. Hadda postigan waxaan rabaa inaan kasoo muujiyo qaybta online income. Halkaa quick edit ay ku qoran tahay baan dooran doonaa, kabacdi waxaan leeyahay make money iigu dar, kabacdi update baan leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan baan dooran doonaa, kabacdi view site baan dooran doonaa. View site markii aan doorto, haddii aan hadda doorto making money online, waxaa iisoo galaya postigan oo ka hadlaya sida lacag looga sameeyo internetka. Marka saaxiibayaal, qaabkaa fudud baad postiyada usoo muujinaysaa.
Haddaba saaxiibayaal, stepkeena xigana waxaan kaga hadli doonaa qaabka website-kaagu ku heli karayo traffic badan. Haddaba saaxiibayaal, si uu website-kaagu u helo traffic ama buuqasho, waa inaad website-kaaga horta marka koowaad aad timaado halkan ay ku qoran tahay plugin, kabacdi waxaad ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay add plugin. Haddaba saaxiibayaal, pluginka koowaad ee aan soo dejisan doono wuxuu noqon doonaa Google Site Kit ama Site Kit ba haddaad qorto wuu kuu soo baxayaa, ama Google Search haddaad qorto, tusaale oo kale Google. Haddaba saaxiibayaal, Google Search baan ku qoray, kabacdi waa kan Site Kit baa loo yaqaanaa, kabacdi install baad leedahay oo waad soo dejisanaysaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, Google Site Kit wuu aad buu u fiican yahay, waxyaalo badan buuna kaa caawin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, la soo deg Google Site Kit. Haddaba saaxiibayaal, koorsadeena maanta halkaas baan kusoo gabagabayn doonaa, waxyaalo badan baan ku qaadanay. Haddaba saaxiibayaal, stepada xiga waxaan ku qaadan doonaa qaabka website-kaaga Google AdSense loogu xidho iyo saaxiibayaal qaabka website-kaaga ku heli lahaa traffic badan. Haddaba saaxiibayaal, inta aan muuqaalkeena xiga ama qaybteena labaad ee koorsada sida WordPress website lacag looga sameeyo aan ku kulmayno, aad baan idiin salaamaya. Haddaba saaxiibayaal, Google Site Kit qaybtan dhammaystiran muuqaalkeena xiga baan ku dhammaystiri doonaa oo saaxiibayaal aan kaga hadli doonaa. Haddaba saaxiibayaal, koorsadeena keliya laba qaybood bay ka koobnaan doontaa, qaybtan iyo qaybta ku xigta, waxayna noqon doontaa saaxiibayaal koorso qof kasta anfacda. Haddaba saaxiibayaal, stepadii aan soo maray oo dhan soo mar. Qofkii u baahan website dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad, website plus Google AdSense ama website plus impact, hay la soo xiriiro saaxiibayaal. Waxaan u dhisi doonaa website aad u qurux badan. Haddaba saaxiibayaal, ha lala socdo qaybteena labaad ee koorsada oo noqon doonta qaybta tan ku xigtana uguna dambaysa.